Yo, bros, bros, welcome. Thank you, thank you, thank you very much. I'm Somali. Mwah, mwah.
Imbuzi oo Soomaalidu u garoogtahay Basadiir una dhashay wadanka Tanzania ayaa markiisii ugu horeysay soo gaaray magaalada Muqdisho. Imbuzi oo ah ajnabi luqadu uu turjuma Farxaan Diraac ayaa durbaba aamini waayey soo dhoweynta, sawir la gelidda iyo jaceylka uu kala kulmay dadweyne waqti dheer baraha kala socday, wuxuuna kula hadlay afaafka hore ee garoonka Aadan Cadde isagoo farxad is celin kari waayey.
After 2 weeks come. Is here. Ma fara fara.
Intaa kadib safarka Basadiir oo caasimaddu ku soo gaaray ayaa waxaa ka warbixiyey Farxaan Diraac oo sabab u ah imaanshihiisa filmadan oo codku saaraa.
Halkan waxaanu dee maalmahanba u joognay sadar muuqda su-aal ka dhan. Mar haddii Basadiir ag fadhiyo, waxa weeye waa dhan tahay. Macnaha barnaamijkan ka hadlayna waa wax iska cad. Marka ayaantanba dee waxaan joogay magaalada Muqdisho, waxaanan ku sugayey inaan saaxiibkii Basadiir kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Maantana way dhacday oo Ilaahay waa noo suurageliyey aniga iyo asxaabtayda inaanu kusoo dhaweyno magaalada Muqdisho. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa asxaab fara ku tirisa oo anigana marka hore si weyn iisoo dhaweysay, iminkana wax walba iyagu maaragta Ilaahay ka sokow nala fududeeyey.
Intaa kadib isagana waxaa ka hadlay soo dhoweynta diiran caasimadda loogu sameeyey Basadiir. Wuxuu sheegay inuu aamini waayey wuxuu arkay, maadaama sida madaxweyne oo kale loo soo dhoweeyey, live muuqaalahana loo sameeyey, keliyana uuna yaqaanay muuqaalo la duubo dibna YouTube-ka loo soo gelin jiray.
Cha kwanza nafurahi sana Wasomali kwa nisingefa mimi siwezi nikajiita King Pusi bila yeye kunifanya nisijulikane Somali. Amefanya big kazi, amefanya big job mpaka leo Somali nimepokelewa airport kama rais, kama president. Wanaotusupport wamekuja pale airport, wametusapoti kweli kweli, wamenikaribisha Somali. Nimeona Somali kubwa imejengwa na nipo Somali kutokana na yeye ndo amenifanya nifahamike Somali. Na siwezi nikasema kwamba Somali nipo na mtu mwingine, bali kwa sasa hivi rafiki yangu, kaka yangu, dada yangu, ndugu yangu ni yeye. Ndo anajua kula kwangu, kuishi kwangu mpaka kulala. Na maana mtu atakaye ni face mimi inabidi amface kwanza yeye. Keni face. Kama una business yako lazima umface kwanza yeye, ndio utamface. Nashukuru sana kwa mapokezi ya Somali, wametupokea vizuri sana. Kiukweli mpaka mida hii na siamini kama kweli Somali ni kwa nafahamika hivi. Unanisoma? Siamini kweli kweli. Acha ma Facebook, acha YouTube, lakini love ya pale airport is big love. After 2 weeks come.
Ugu dambeyn Basadiir ayaa noqday majaajilise si weyn usoo shaacbaxay dhowaanahan, waxaana iskeenayaa luqadda loo saaray oonan u dhalan iyo hamuuqaalkiisa qof waliba ka qoslinaya. Maxamed Cabdulaahi Jameyka, Muqdisho Cable TV.
And Farhan Radir is here and Basadir is here.